War degdeg ah! Baarlamaanka Soomaaliya maanta xildhibaanadii waxay iskala daaleen kuraastii, mikrofonkii iyo gacmaha ayay iskula tageen, iyaga oo feer iyo laad iskala daalay. Baarlamaankana uu hareeyay buuq xoog leh. Kooram la-aan ayaa laga cabanayay ilaa 4tii ama 10kii barqanimo ee maanta, weliba 11kii barqanimo. Laakiin goorsheegtu markay ahayd 12ka duhurnimo oo xaaladii jiq noqotay, shuruucdii loo yimid ay meelmari la-yihiin, mar qura xaalka sidan ayuu noqday.
War waa la isfeerayaa meesha.
Xildhibaan Ismaaciil, Ismaaciil, Xildhibaan Ismaaciil, Xildhibaan Ismaaciil, waad khaldan tahay, Xildhibaan Ismaaciil. Meeshaana taagna waa ka dhaqaaqay.
Haddaba muxuu yahay buuqa maanta baarlamaanka hareeyay? Waxaa lasoo sheegayaa in xildhibaano da' xitaa maanta oo eejkoogu 80-kaba uu kor u dhaafay golaha maanta lagu dhex feeray oo xaalad culus markaasi ay ku galeen. Maxaa ka socanayo baarlamaanka Soomaaliya? War gaar ah ayaan kaga haynaa. Iyadoo saacado ama saacadda Muqdisho markaasi ay xilligan ku dhowdahay 1da duhurnimo, isla markaana lagu sii dhowaanayo waqtiga ee markaasi salaada duhurba lasii dhaafayo, golaha baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano tiradoodu aysan badnayn ayaa jooga, kuwii ayaana weli iskhilaafay. Xildhibaanada intooda badan ma aysan soo xaadirin kulanka, sababtuna waa sababo markaasi iyagu ay gaar u leeyihiin oo ay ku eedeynayaan guddoonka baarlamaanka. Guddoomiye Aadan Ansax waa lagu dhegan yahay. Mudanayaal baarlamaanka ku jira oo uu ka mid yahay Xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow ayaa carooday, aad ayuu u xanaaqay runtii, isaga oo xildhibaanada hadda jira ku tilmaamay kuwo shaqadoodii gabay. "Anagoo 90 jiraan maalin kasta baarlamaanka joognaa," buu yidhi, "kuwana ayagoo 30 jir ah ayaa lala yahay golaha yimaada oo baarlamaanka shaqooyinka aad u dhaarateen qabta." Kooramkii waxaa lagu jira, aan idhaahda, ee kalfadhigii toddobaad. Hal kalfadhiyaa baarlamaanka u haray, kalfadhigiina wuxuu ka kooban yahay dhowr kulan. Xildhibaanada qaar waktigooda sharciga ayaaba dhacaya oo waxaa lasoo doortay February ilaa iyo Maarso, kulamadana intaas ay dhaafayaan oo baarlamaanka. Haddaba kalfadhigii ugu dambeeya ee golaha sharciga uu leeyahay markaasi ee sideedaad sidee buu ku idlaan karaa? Maxay yihiin xildhibaanada isu gacan qaaday? Maxaa ka socda baarlamaanka Soomaaliya xilligan? Xaalku xageebuu maraya? Qodobadaasaan eegaynaa. Soo dhawow. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maanta oo Sabtiya wuxuu qorshuhu ahaa inay yeeshaan fadhigoodii caadiga ahaa. Sabti, Isniin iyo Arbaco waa maalmaha uu baarlamaanku shaqeeyo oo golahana uu leeyahay shaqooyinkiisa caadiga ah. Waxaa horyaalay shuruuc waaweyn oo la rabay in la meel mariyo, laakiin waa la isku khilaafay. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu lahaa kulamadiisii caadiga ahaa kadib isbuucyo uu u baaqanayay kooram la-aan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa horey u sheegay in gunna ka jaris iyo ganaax lagu qaadi doono xildhibaan kasta oo sababa kooram la-aan, iyadoo weli ay jirto khilaaf ku saabsan muddada u hartay ama muddada ka hartay waqtiga dastuuriga ee baarlamaanka Golaha Shacabka, taasoo xildhibaanada ay ku kala qaybsan yihiin muddada u hartay. Lama yaqaano wuxuu Aadan Madoobe samayn doono haddii maanta kooram la-aantan iyo taagtaagan lagu kala tago. Aadan Madoobe waxaa la arkayay isagoo wejigiisa ay carag ka muuqato, xildhibaanadii baarlamaanka ee uu isaga guddoomiyaha u ahaana xakameyn la. Xildhibaanadu qaarkood fawda ujoog ayayba noqdeen oo waxay daris la noqdeen in markaasi ay khilaafaan Aadan Madoobe. Sidoo kale Aadan Madoobe ay u bixiyaan Master Ansax. Xildhibaan Jeesow ayaa yidhi, "Haddii lagu dilaya xitaa waxaad iska leedahay waa ansax, waxaasina ma shaqaynayaan." Maanta Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka mid yahay xildhibaanada golaha ka dhex muuqday, inkastoo gacanqaadka aan isagu lagu arkin, haddana waxaa jira mudanayaal kale oo guraas isla dhacay. Sidoo kale waxaa xusid mudan markaasi in muddada baarlamaanka 11aad u hartay uu yahay 93 maalmood. Weliba waqtiga aad baa loogu xisaabayaa. Xilligan aan kula hadlayo 93 maalmood 2 saacadood iyo 10 daqiiqa u hartay sida sharciga ah oo markaasi maalmaha u haray baarlamaanka uu yahay. Hal kal fadhi dhanaana dhiman oo intaas oo fadhi ka kooban. Lama ogo baarlamaankan iyo halka uu ku dambeyn doono, laakiin mudanayaashii hadlay qaarkood muuqaaladooda waa aan ku hayaa iyo waxyaabihii ay ka hadleen. Baarlamaankan shaqooyinka ugu badan ee uu qabtay waa kuwa markaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa aad aad u danaynayaan. Ma aha shaqooyin Soomaalida oo dhan ay ku qanacsan tahay sida laleeyahay. Baarlamaanku wuxuu noqday, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur hore u sheegay, baarlamaan dhufaanan oo xaniyaha laga siibay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, "Golaha ma xaadira, sababtuna waxaa weeye waqti unbaa kaaga lumaya mooye wax ku dhex jira ma jiraan," buu yidhi baarlamaanka. Sidoo kale mudanayaal kale oo baarlamaan oo badan ayaa jira Oo aan dhowr bilood golaha tegin, mushaar iyo gunana qaata, sababtana ku tilmaameen inaysanba kala jeclaan inay tagaan, inay maqnaadaan. Baarlamaanku waxay qaataan 5000 oo mushaarah iyo 500 oo gunno ah, iyo weliba mararka wax la ansixinayo $100 oo gacantaaga. Xildhibaanka markii sharci la keeno oo la yidhaahdo yaa ogol sidaa, yaa diiday sidaa, gacantaagaas wuxuu ku leeyahay $100, mana rabo inuu golahu tago. Haddana askarta qaranka ee habeen imaalin difaaca ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, qoysaskooda aan la noolayn sanado iyo bilo, waxay qaataan $200 oo aysan waxba la jirin. Waxaa ka go'aya $10 oo faad oo canshuur dowladdu ay qaadanaysa ah. $190 uu qaataa askariga Soomaaliga. Ninka 5500 qaadanayana ma rabo inuu laba maalin qalinka u shaqeeyo, waa Isniin iyo Sabti iyo mararka qaar oo aan badnayn oo ay Arbaco kulmaan baarlamaanka marka shaqooyinku badan yihiin. Waxaa leeyahay marka baarlamaanka noocaas oo sanadkiiba shaqeeya markii la isku daro 80 ilaa 70 maalmood wax ka yar, 365 maalmood, 60 beriya shaqo tagaan baarlamaanka. Waxaa leeyahay 60-kaas maalin xataa ma ogolo inay daacad u shaqaystaan. Xildhibaanadu sanadkii waqti kooban ay shaqeeyaan, Ramadaanta iyo bilaha kale ee cibaadada fasax ay iska galaan, waqtigooda ugu badan tabashlay ku qaataan. Haddana xildhibaanku wuu iska maqnaanayaaba, kooram la'aan ayuu baarlamaanka isaga baaqanayaa. Xildhibaanadii kale ee mar walba golaha xaadirayay aad bay u caroodeen. Maanta dadka gacanqaadkan markaasi dhibaatada kusoo gaadhay waxaa ku jira xildhibaano waaweyn oo da ah oo iyaga oo markaasi hadlaya inta microfonkii laga xirtay aada u carooday. Habdhowrka baarlamaanka waxaa leeyahay sidii ugu fiicneed ayuu u xakameeyey, laakiin xildhibaanada ayaaba waxaa ku jira lagu leeyahay kuwa qaabkii ciyaal weerada oo kale ah oo horor ah, buuqa iyo sawaxanka uun ka faa'iidaysto. Golaha hadda shuruucdii hortaalay weli sida ayay u taagan tahay, buuqa baarlamaanku uu socdaa, xal looma helin xilligan oo 1-dii duhurnimo saacadda ay ku dhowdahay. Wax walba oo baarlamaanka kasoo kordha iyo haddii maanta uu baaqdo waan kula wadaagaya. Sidoo kale waxaa rabaa guddoomiye Aadan Madoobe oo aada u caraysan oo xildhibaanada canaananaya muuqaalkiisa inaan kula wadaago. Ha ilaawin inaad like saarto channelkana, aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Xildhibaanada sharafta leh, sidaan daraad u ballansanayn, idinku aad iyo aad u mahadsan. Inkastoo waqtiga la daahay, laakiin alxamdulillah kooram waa la helay. Waqtiga aada noola dheeraday. Marka arrintii daraad kama tanaasulin, laakiin marka hore waxaan rabaa ajinta inaad u ansaxisaan. Idinkoo aad u mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dejiya, ajintaha waa noo ansaxsan yahay. Waxaan rabnaa xildhibaanada golaha shacabka inay ogaadaan rabnaa sababta koorumkan waqtigan u gaaray oo dad loo la'yahay. Xildhibaanada maqan inaad ogaatiin oo magacyadooda la yeeriyo, xildhibaanada maqan. Taas markaas dooda sii bilaabayna. Idinku aad u mahadsan.
Siiyo shahaada takriim. Marka inta ayna ajendaha gelin baan labadaa qof guddoomiyaha kusoo dhaweynayna inuu shahaada takriim siiyo. Waxaan u yeedhaa Xildhibaan Maxamed Haaruun. Mahadsanid. Xildhibaan Yuusuf Xayle. Xildhibaan Yuusuf Xayle waad ogtihiinoo dowrka uu ku leeyahay arrimaha bulshada iyo jaaniska uu siiyey agoonta iyo fursadahooda ayuu guddoonka u gartay inuu mudan yahay in la xuso shahaado sharafkaas. Aad baa umahadsan tahay, Xildhibaan Yuusuf Xayle. Xogayaha guddiga, Xildhibaan Macalimow.
Waad mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Ilaa iyo hadda anigu waxaa shaki iga jiraa sida xeer hoosaadkeenna uu qabana lebiska xildhibaanka nidaam u go-on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweeneyda inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay in kale shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u libisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay in la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay, xataa hadduu xiranayo afka, inuu marka hore istuso dadka, kadib uu xirtaa roon. Laakiin waa
Xildhibaan, ajintaha ka hadal walaalkay. Taa maaragtay Lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay. Taas xaq uma lihid. Ajendaha ka hadal.
Marka haddiin u gudbo sharciga muxuu ahay maanta noo yeela, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa isla fahmaynaa aniga adiga wixii jiro, xeerkana waa isla wada naqan. Marka sharciga hadda maanta jira oo halkan noogala akhriyey, waxaa muhiim ah horta marka ugu horeysa cyber muxuu yahay? Waxaa weeye internetka la soo geliyo biyaha, sidaan u fahmay anigu, waana wax ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ee ganacsataha ay leeyihiin waaye. Waxaa fiifiican in muxuu ahay kormarid bes ah aan loogu simino, la gudo galo, la akhriyo ayaa fiican, si aan u difaacno mas'uuliyiinta iyo milkiilayaasha cyberka biyaha badda internetka ku jira, dadka maalgashtay, si aan ama u difaacno ama wixii kay ka qaldan aan ugu saxno. Waxaa habboon in muxuu ahaay aan guud ahaan noola akhriyo wixii laga bedelay. Laakiin haddii la yidhaahdo qodob hebel iyo qodob hebel wax baan ka saxnay, waxa ay ka saxeenna aan hadda haynin oo noola qeybinin, waxaa weeye aad iyo aad ay u dhib badan tahay si aan u saxno. Guddoomiye, mar walba oo qof uu akhrinayo sharciga inuu noo faahfaahiyo waxa uu ka bedelay, wuxuu ku bedelay waxay yihiin in noola faahfaahiyo ayaan rabnaa. Laakiin haddii indha kacabir bes ah lagu simo, indha kacabir bes ah haddii lagu simo oo la yidhaahdo meel hebel waxaasaan ka bedelnay, meel hebel waxaasaan ka bedelnay, waxa laga bedelina aan la sheegin, waxaa weeye si loo raacaa sharcigaas ma laha. Dabcan anigoo aragtidayda waaye. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, guddoomiye. Markii aad bixinayso muxuu ahay shahaadooyinkan, waxaa fiican dadka ugu qaylada badan leh inaad ku soo dirtid ood bixisid. Arrin aan horeyna uga hadalnay inaan muxuu ahaa aan ka hadla maantana. Arrintaas waxaa weeye, mar haddii wakti uu socdo, sidaad la socotiin shirkii Kismaayo ka dhacay, muddo oo ku eg 20-ka bishan ayaa loo qabtay in dowladda federaalka ay gogashii loo wada hadli lahay doorashada la qabto. Horena waxaan u yiri siyaasadda masaajidada ha laga daayo, bannaanka aan soo baxno, aan ka hadalno waxaa jira oo dhabta ah. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa in masaajidada la wareegeysanayay. Masaajidkii Bakaaraha ayaan arkay daraas shalay in la joogay oo jimcaha ahaa. Waxa aan rabnaa waxaa weeye time ayaa socdo, wakti ayaa socdo. Dowladda federaalka madaxweynaheeda waxaan rabnaa in gogashii looga wada hadli lahay doorashada oo fidiyo. Haddii idinkan aan idin sheegayaa, haddii 20-ka bishan ay ku dhaafto gogoshaas, khatar uu galayo. Marka murugo iga haysa ayaan idinkula soo leexday. Waxaan rabnaa sida inaan xasuusiyo madaxweynaha iyo tiimkiisa inay fidiyaan gogashii looga wada hadli lahay doorashada xaq iyo xalaalka oo laga wada qayb galay. Aadaad u mahadsantihiin.
Maxay tahay khatarta waddanka uu galayo 20-ka bisha?
Waxaa suurtagal ah in muxuu ahaay asxaabta kale oo aanan dowladda muxuu ahaay hadda maanta doonaya inay xilka ay kala wareegaan inay samaystaan doorasho iyaga u gaara, inay samaystaan siday iyagaba u samaysteen horeba ay ugu samaysteen oo gobolka Banaadir ay ugu sameeyeen waxa u eg doorasho oo xisbiga JSP isku soo baxay.
Waayahay.
Gudoomiye ku-xigeenka waad inkartay maanta, maxaa xildhibaan?
Gudoomiye ku-xigeenka de mar haddii fiiri, annaga waxaan leenahay baarlamaanka markii aan joogno xeer hoosaadaan leenahay oon isku dhaqno. Qofka waa inuu fayskiisa iyo wejigiisa la aqoonsadaa. Haddii xildhibaan uu iska soo fadhiisto, wejigiisa uu qarsan yahay, hadduu soo fadhiisto shaki badanaa ku gelaa qofka, ama xildhibaan baa ma qof caadi ahoo la soo dhexgeliyeyba. Marka shakiyaaba i gale, ani ruuxayga uu shaki i gale. Sheekh Aadamadooba gabar muu meelahan ka soo qabsaday oo oskeena baarlamaanka, sidaasaan aan islahay. Marka markii dambena waa isla fahanay wixii oo dhan.